Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan rabaa in aan kugu baro qaabka aad uga faa'iidaysan karto koorsooyinka Share Xirfad ee bilaashka ah. Dhammaan koorsooyinka website-ka ku jiro lacag ma wada aha, kuwa bilaashaa jiro. Dabcan koorsooyinku ma badno, koorsooyin kooban weeye, laakiin haddii aad danaynayso koorsooyinkaasi kooban haddaa waad ka faa'iidaysan kartaa. Qaabkee ayaad u baari kartaa koorsooyinkaasi? Hagaag, dabcan waxaad u baahan tahay marka hore in aad browser aad furto, kadibna aad Google garayso Share Xirfad. Waxaan isticmaalaynaa qaabka uu kaaga soo baxaya mobile ahaan, mobile view ahaan ayaan isticmaalaynaa, maadaama dadka ay u badan yihiin in ay mobilada kala socdaan website-ka. Idan maxaan furay? Googleka ayaan furay, kadibna website-kii ayaa ii soo baxayo. Waxaan rabaa qaybtani inaad xoogga saarto, qaybtani mobile ahaanta inaad xoogga saarto ayaan kaa rabaa. Okay, now waxaad rabtaa in aad koorsooyin ka faa'iidaysato. Dabcan haddii aad hoos u degto, waxaad arkaysaa in Share Xirfad koorsooyinka ay yihiin 142. 142daasi koorso qayb ka mid ah, taqriiban 16 koorso ayaa waxa ay yihiin koorsooyin free ah. Koorsooyinka freega ah sidee baad uga soo dhex miri kartaa, uga soo dhex saari kartaa koorsooyinka freega? Duruufta kuma saamaxayso inaad koorsooyinka iska diiwaan geliso, koorsooyinka lacagta ahi inaad iska diiwaan geliso duruufta kuma saamaxayso, ee waxaad rabtaa in aad koorso bilaasha ah iska diiwaan geliso. Maxaad samaynaysaa? Okay, sifo aan u raadinno waa inaan tagnaa marka hore qaybta ay ku qoran tahay courseska. Idan waxaad imaanaysaa qaybtan ayaan imaanaynaa, saddexdan line ee is hoos yaalla ayaan imaanaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa, aan ku dhufanno courses ayaan dooranaynaa. Markaad qaybtaa ku dhufato, maxaad dooranaysaa? Courseska ayaad dooranaysaa. Marka aad courses ku dhufato, waxaa kuusoo baxayo dhammaan koorsooyinka la publish gareeyey. Koorsooyinkaad meeqay ahayn? 142, laakiin koorsooyinka la publish gareeyey waa 135. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay in toddoba koorsa weli under review ay ku jirto. Okay, 135tani meeqaa koorsa ayaa bilaash ah? Waxaad ku filter garaysaa qaybtan hoose, qaybta freega ahi active ka dhig. Waxaad dhahdaa anigu ma awoodo, freegaan rabaa inaan isha mariyo. Idan waxaan dooranayaa freega. Si automatically ah 135tii koorsa waxaa lagaaga soo saarayaa koorsooyinka bilaashka ahi. Meeqay noqdeen? 16 koorso ayay noqdeen. Okay, now hoos haddii aan u degno, maxaa soo baxayo? Waxaa soo baxayo koorsada iyo magaca macalinka. Idan waxaan ogaaday in macalinkani Ibrahim uu koorso bilaasha leeyahay. Okay, koorso bilaasha inuu leeyahay, koorsada magaceedana inay tan ay tahay. Sidee baa bilaash inay tahay aan ku garanaynaa? Qaybtan waxaa ku qoran free. Waxaan kugula talinayaa, sifo aad u ogaato macallin walbo inta koorse uu soo gudbiyo, inaad booqato profileka macallinka. Dabcan koorsooyinka bilaashka oo dhan isha ayaad marin kartaa. Marka waxaan dooranaynaa tusaale ahaan oo kale macallin Ibrahim, profilekiisaan rabaa inaan doorto. Idan magaciisa ayaan ku kor dhufanayaa, magaciisa ayaan ku kor dhufanayaa. Okay, magaciisa ayaan click garaynayaa, kadibna waxaa ii soo baxaya profilekiisa. Maxaa ii soo baxay profilekiisa? Maxaa lay leeyahay? Waxaa lay leeyahay in macallinkani ay ku xiran yihiin ardayda koorsooyinkiisa ay qaadatay ay tahay 407. Meeqaa koorsuu soo gudbiyey? Laba koorsuu soo gudbiyey. Dadka reviewga ka bixiyey, afar review ayaa laga bixiyey. Okay, hoos aan u yara degno. Aniga muhiimadeyda waa maxay? Courseska weeye. Idan courseska ayaan ku dhufanayaa. Laba koorso ayaa meesha ka soo baxaysa. Koorsada ugu horeysa oo ah koorsadii Englishka dhammayska tirneed, from A to C, from A1 to C2, koorsadan oo dhammaystiran, iyo koorso bilaash ah oo ah qaybta ugu hooseyso, Absolute Beginner English, ABC da meeshan lagugu baraya haddii aadan aqaanin. Waxaan kula talinayaa ardayda dhammaantood, xataa hadda aad ABC da taqaano, in aad koorsadani aad ka bilowdo haddii aad koorsada iska diiwaan geliso, li'anno haddii alifka wax kaaga halaabaan way adkaanaysaa inaad gadaal wax ka saxdo. Okay, koorsadani ayaa rabaa marka inaan ka faa'iidaysto. Waxaan ogaaday macalinka koorsooyinka uu soo gudbiyo, koorsada bilaashka ah inaan ka faa'iidaysta ayaan rabaa. Okay, maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay qaybtan ayaan ku dhufanaya, magaca koorsada ayaan ku dhufanaya. Kadib maxaa lay leeyahay? Kadib waxaa la leeyahay koorsadii baa ii soo baxday. Okay, waxaan rabnaa koorsada bilaashka ayaan rabnaa. Enroll on course ayaan leenahay, koorsadii bilaashkeen raadinaynay ee freega ahayd. Kadib waxaa la rabaa inaan login sameeyo. Dabcan waxaa muhiim ah in aad leedahay cinwaan, inaad leedahay sifaad uga faa'iidaysato. Sidee baan cinwaan u samaystaa? Muuqaallo ayaan ka diyaarinay, muuqaallo ayaan ka diyaarinay.
Waxaa muhiim ah in aad muuqaaladaasi aad wada daawato sifa aad u aragto qaabka website-ka loo isticmaalo, koorsooyinka website-ka, yacni qaabka ciwaan loo samaysto, qaabka password loo bedesho, qaabka koorso laisdiiwaan geliye looga faa'iidaysto. Qaybtan ku laabo, qaybtan ku laabo, kadibna waxaad doorataa meesha ay ku qoran tahay supportka. Dooro supportkaan dooranaysaa. Waxaad dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay supportka ayaad dooranaysaa. Waxaa kadib marka aad doorato kusoo baxaya laba option. Option ah, war macallin miyaa tahay mise arday baa tahay? Idan lianna waxaan u adeegnaa macallimiinta iyo ardaydaba. Idan waxaan dooranaynaa inaan arday nahay. Inaan arday nahay ayaan dooranaynaa. Sifaad u doorato keliya booqo qaybta taageerada ardayda. Kadibna waxaa kuu soo baxayo dhammaan muuqaaladii aan ka samaynay ee sharaxayay qaabka website-ka loo isticmaalo. Tusaale ahaan oo kale, waxaad rabtaa inaad la xiriirto Share Xirfad. Waxaad rabtaa inaad la xiriirto Share Xirfad. Idan maxaad samaynaysaa? Calaamadan hoose haddii aad imaato, qaybtani waxa weeyaan waxaad si toosa ula hadli kartaa Share Xirfad qaybta supportka. Supportka Share Xirfad laba qayb weeye: qayb AI oo 24 sac kuu adeegayso iyo wakhtiyo mucayan ah agentiyo howlwadeenno Share Xirfad u shaqeeyo. Haddii aad ku dhufato qaybtani, kadibna aan dhahno new conversation, waxaa noo bilaabanayo, waxaan awoodnaa in aan la hadalno Share Xirfad, si deg degaana lagugu soo jawaabaya. Sababta waa maxay? Leanno Share Xirfad waxa u adeego AI. Laakiin isku day waxa aad qoraysa inay wax saxan yihiin. Tusaale ahaan oo kale aan dhaho "Asalaamu calaykum". Tusaale ahaan oo kale "Asalaamu calaykum" ayaan dhahay. Okay, maxaa dhici doono? Waxaa soo bixayso in si toosa Share Xirfad ay u bilaabaysa inay kuu jawaabayso. Ma arkaysa? Typing si to automatically ah ayaa waxaa kuugu jawaabi doono. Haddii howlwadeenka uunan joogin, yaa kuu jawaabay? Assistantigii Share Xirfad ayaa kuu jawaabay. Waxaan rabaa waa maxay Share Xirfad? Waa maxay? Tusaale ahaan oo kale, Share Xirfad ma taqaanid. Waa maxay Share Xirfad? Okay, kadibna aan dirno. Kadibna ayaa kuusoo jawaabi doono? Waxaa kuusoo jawaabi doono howlwadeenka. Haddii uunan joogin, waxaa kuusoo jawaabi doono AI-ga. Haddii uu AI-ga su-aashaada fahmi waayo, uu kaa cudur daaranayaa. Kadibna isku day in aad fariin dhammaystiran aad reebto sifo agentiga, qofka howlwadeenka, marka ugu horreyso uu kugu soo jawaabo. Maxaana la yidhi? Share Xirfad waa madal waxbarasho casri ah oo ku salaysan inaad barato koorsooyin kala duwan. AI ayaa ku jawaabayo. Okay, aan ku laabanno meeshii hadda aan ka hadlaynay oo ahayd aan dhahno koorsada ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Aan ku laabto koorsadii Ustaad Ibrahim. Aan ku laabto qaybtani, aan ka laabto kana, aan iska xiro. Idan sifa aan koorsada uga faa'iidaysana, maxaan leenaha nidhi? Hoosaad u degaysaa, enroll on course ayaan leeyahay. Qaybtan iga xir. Kadibna waa inaan cinwaan leeyahay. Qaabkee cinwaan u samaystaa? Waxaa weeyaan qaabka hadda aan kuusoo sharaxnay ayaad cinwaanka u samaysan kartaa. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaal ka faa'iidaysatay oo aad baratay qaabka koorsooyinka freega ahi looga soo dhex saaro website-ka, aadna cinwaan, qaabka ciwaan loo samaysto, ama muuqaaladan ardayda u diyaarinay qaabka aad u baari karto. Haddii caawimaad dheeraad u baahatana, qaabka aad ula xiriiri karto howlwadeennada qaybta supportka Share Xirfad.